Hadda xaaskeyga aniga ajnabi waaye, sanadkii 20aad ee hadda ii dhammaanayo. Marka waxaa waaye, actually this November it will be my 20 years xiruna, ma garatay?
Waana Maraykan.
Caruur waa ii dhashay. Marka nin waxaa rabay inaa nin walaalkay aad tahay, nin dhalinyara tahay ya.
Maraykan yaa?
Ha.
Gabadha xaaska Maraykan waa soma?
Ha, Maraykan waa. Marka nin waxaa rabay inaan horta advice yar ku siiyo. Dabcan AJ-na waa fadhiyaa hadda. Hadda waxaa waa niyahow, horta qofka calafka meeshuu rabo geli karaa, waa isla wada ognaha taas. Waa micnaha waxaana waxaa waaye adoona dhalanina wax lagu qoray, waa cid kugu qabsan karta ma lahan. Kuwii kugu qabsadana ayagana gooniyaa loo garbaashi karaa, because waa bini aadanka, waa xaqay leeyihiin, human rights waa. Laakiinse waxyaabaha rabay inaan kaa waaniya waxay tahay
Wiilashan inta waxay qabaan gabdho ajaaniba, waxay ka sheekeynayaan dhibaatada ay gabdhaha ajaanibta ay qabaan, dhibka ay ku muteen, waxyaala badan bay ka sheekeynayaan. Welina mataqana qaarkood way wada joogaan, kuwana way kala tageen. Guurka gabdhaha ajaanibta ee la guursanayo inuu dhibaato leeyahay ninkaas wuu dareemi karaa. Adigoo gabar walaasha oo Soomaaliyeed oo caraf badan oo Muslim ah oo qurux badan oo ilmo aad isku jinsitiin ku dhali karto, markaa qarmuun aad doorato, maxay noqon marka qarmuun markaad doorato? Bal waa kan iyagoo sii hadlay, hadalkooda aan sii wadno.
Ka xanuunsanayaa nin walaalkeen ah oo ayaamahan challenge yaraa ku jirta waa arkay. Insha Allah way iska dhammaan doontaa, kheyr ay ku dhammaan doontaa. Laakiin nin yahow, waxaan kaala talin lahaa iska ilaali inaad dadka kale ku xadgudubtid oo walaalaha, gaar ahaan Soomaalida. Marka hadda waxyaabaha qaar ee dadka aysan kaaga naxaynin waxaa waaye, anigu waa ogahay dada xarash ku haayo, waxay ku leeyihin ninkaa hadda ka hor nacayn jiray, ma garatay, oo dadkiisa cayn jiray. Haddana xitaa hadalkaada waa ka dareemaya adoo dhahayo intaa wax iga micnaha waxaan ma aha. Adiga fiiri noloshaada markaad samaysatid, qofkii kale xitaa hadday disrespect qaar kugu suubiyaan, communityga dhan inaa la jamciyo ma aha, because hadda annaga waxaa la diilgaraynaynaa dad ajaanib ah oo Soomaalida neceb. Hal qof waxuu halleeyo Soomaali, shan qofaa fraud samaysay, kulligeen waana la wada marsiiday. Xanuunkeeda waa arki karnaa, soo maaha? Maanta kaba soo qaba gabar Soomaaliya kugu xadgudubtay aa laga yaabaa, amase nin kale ku xadgudubtay. Ada maba kuu jeedna wax lagugu xadgudbay. Nin naag guursadaa tahay, family qurux badan haysto, wax lagugu haystaba micnaha maba jirtaba oo gabar Soomaaliya kugu qabsan karto. Marka laakiinse adiga ha noqonin, annagoo dhan hanoo soo jiidin dhibaato aan ka wadaa. Fiiri, because xabadkii baxaba haddii oo haddana oo gabdhihii Soomaaliyeed kusoo noqda. Hadda mid maanta la hadlaya, wallahi nin Cabdi Cali Indonesia la dhaha la hadlaya, wuxuu dhahaya asigana sidoo kale sheekada meesha madow ha laga soo cararo. War annaga soo dad madow ma nihin? Ciyaalkaa dhalna xitaa madow inay yihiin moogta. Obama hooyiis caddaan soo maaha? Asaga waa madow. Asagaa waxaa lagu leeyahay Maraykanka markuu madaxweyne noqonayo, ilaa ay hadda dadaa aaminsan inuusan Maraykan ahayn. Waa Obama ya oo hooyiis naag caddaanaa dhashay. Marka waddankan amase Serbiya joog ama Maraykan aan joogno, wallahi ana hadda ciyaalkayga waxay ciyaaraan maxay ahaatay sports waxaasay ciyaaraan mogtahay. Kuwa madowgay ku jiraan sida madow cala loola dhaqmaa, hooyada caddaan waaye ya. Waxaa ku sugayso cunugaada waa madow, gabadhaada madow waa la dhahayaa, ma garatay? Wiilkaada madow waaye. Adiga marka xataa haddaa ka soo tagtay ha u malaynin, halaasaa ku dhihi lahaa bas, hana iga arkin dhibaato. Waxaana waxaa waaye dadkii kaa horreeyey, dadkii kaa dambeeyey, odayaasha haddaa la sheekaysta, same thing waaye. Eventually qof kasta wuu soo noqonayaa. Macnaha waxaan ka wadaa qofkii oo communitygiis ka dhex cararo, xitaa caddaanka ama ajaanibka kale waxay kugu xushmaynayaan markaa dadkaada xushmaysid. Wallah ayaga naftirkooda aa xushmo og hele. Can you imagine? Xaaskaada hadda ani waa ogahay ciyaalkeeda madoobay u aragtaa. Fiiriya, way og tahay ayada. Hadda dii la waraysto ciyaalkaada maxaa waa haddii la dhaho caddaan waa meeleeda, madow waa leeda. AJ waa kaasa beentee miya? Ciyaalkaada hadda xaaskaada haddii la weydiiyo ciyaalkaada maxay yihiin haddii la dhaho, maxay leedahay?
Madow waa.
Haa, tay ma dhehayso ciyaalkan half caddaan waa xitaa ma dhehayso. Ayaga waa og yihiin. Waddankan Maraykanka waxaa ka jiro waxa la dhaho one drop rule. Adduunkana wixii Maraykanka keenay ayaga dhan qaataan. Ninka la yidhaahdo, fiiri, ma og tahay ninka Bob Marley la dhaho aabihiis inuu caddaan yahay? Aabihiis Ingiriis oo white ah waa oo British ah. Saasay tahay asiga muxuu weligaa hadda qof oo Bob Marley oo caddaan waa ku dhahaa ma arkaysid. Ya wuu ku abtirsadaa xitaa macaadalahi annagoo oo annagii raggii annagaaba ah. Marka ninyahow halahaas lay ku dhihi rabay, Allah kuu fududeeyo. Mar kastaba arrintaas ka dhacaan ku dhihi lahaa, bes halahaasaan kugu soo wacaya.
Warbaabo.
Marka waxaa la yidhi dadkii oo nafsadooda dulmiyey, aayadda Qur-aanka waxay leedahay Dalamuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah. Midda kalena oo diintaadana ku dadaal. Ma marka qaar waxaan arka hadalla kaasoo fafakanaayo, ma garatay? Adi inaa kaftan ka wadaa laga rabaa. Ayaan dhaweyta AJ la joogto, waa idin daawanaya, adinka ma ii jeedin. Maraa dhehaysa xitaa boosaneeraha laygu dhex duugo, waxaasoo kale camal oo kale sax ma ahayn. Boosaneero see lagugu duugaa? Nin muslimaa tahay, waa og tahay. Meydka wuxuu leeyahay xaquuqda qof nool. Waxaa tiri haddaa dhinto maxaa? Maya, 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 anaga diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, islaamaan nahay. Qofka haddoo dhinto dadka muslimka ah xuquuqda ku leedahay. Wax kale iska dhaaf, walaa oday caddaanaa jiro oo soo muslimay, woo dhinto, wuu kasii dardaarmay. Fiiriya, odaygaas kuma dhalanin diinta, wuu kasii dardaarmay. Wiilkiisa oona muslin ahayn aa masaajidka la soo xiriiray, wuxuu dhaha aabahay wuxuuna dhahay it's very important markaa dhinto inay kuwaas iduugaan. Wallahi billah, asagana wuxuu yidhi I will have to honor his wish because wuxuu og yahay. Marka nin aanan ku dhalanin oo magaciisa Jonathan la dhahayo oo Maraykana aa ku dhahayo saas hala ii xushmeeya markaa dhinto. Marka adigana waa inaad qabrigaada iyo ka fikirtid, wax kastana aa ogaatid oo micnaha aysan ahayn dhalinyaro waa layahay, waa la baashaalaa, waxyaalo badanaa la sameynaa, waa la ciyaara, social media waa la sameynaa, laakiin waxaas dhan at the end of the day markaa dhimatid meesha lagugu duugo, qaabka lagugu duugo is very important. In lagugu tukado janaaso is very important, ma garat?
Ka wacba xataa haddaa ciyaalkii gudhiba arka way diidi jirtay, ma ogoleen, ma fahanta, maalmihii hore.
Haye.
Waxay dhehaysay, "Maxaa isoo wacaysaa?" Ma fahanta. Marka arkay inay diideyso taleefonka, markaa dha ciyaalkii ugu dhib ee taleefonka ugu daminayso. So like break waxaa siiwa 5 days ilaa 4 days inaana wicin, aan dib dambe u wicin, ma fahanta.
Haye.
Then Ilaahay wuxuu qadaray marka arkayba inay rabin inaan ciyaalka la hadlo, aan dhaha xitaa video call igu tus, at least haddaadan rabin inaan arko video call igu tus, way diideysa. Marka go'aan waxaa ku gaara marka waddankan reasonka waxay tahay caruurtaada xaq waxaa u leedahay labada isbuuc inaad laba mar ciyaalkaada arki kartid.
Ragga guursado gabdhaha ajaanibta iyo dumarka guursado ragga ajaanibta labadoo dhibaatay la kulmaan, dhibaatooyin fara badan bay la kulmaan. Waayo qofkan marka hore ma tihiin qof muxuu ahaa haddii isku dhaqan aad tihiin, adduunkana isku dhaqan dadka ay yihiin baa isfahmi kara. Hadda qofka Hindiga Hindigu fahmi karaa, qaabku u dhaqma iyo wixiisa u fahmi karaa. Xitaa shiirta iyo lafteeda waa kala duwantihiin, xataa isku mid ma tihiin. Saa daraaddeed marka hadda wiil ka mid ah intay gabar carruur u dhashay yay ka ceersatay guriga, meel u istaagu waay. Gabdhihii Soomaaliya horey u caay, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Bal ninka maanta intuu usoo fadhiistay gabar Soomaaliyeed caynaya, dhul madow muu dhahay, dhul madow, ha dhul madow, dhul cad yuu kala bixiyay mogta, caynaya, usoo fadhiisanaya oo ammaanaya gabar ajaaniba, wax isku dhow maba ahaba. Tusaale yar ayaan ku siinba, gabadha Soomaaliyeed waa gabar caraf badan, gabar mataqaana xilli kasta qabaysanaysa, gabar mataqaanaa luuqadeeda aad fahmi karto, gabar dhaqankeeda aad fahmi karto, diinta muslimka kula haysata oo walaashaa ah, kula dhalatay wey. Tan kalena tiish bay xaarka iskaga masixi, tiish iyo xaarka iskaga masaxaysaa. Marka habeen go' saa u hubsato xaarkiiba kasoo uraya. Addoon baad u noqon adi. Maxaa addoon waxaa u noqonaysaa? Gurigii, shaqadii guriga waa inaad isla qabataan, shaqadii guriga waa isla qabanaysaan. Waxaa intaa guriga iska tagta adiga iska seexanayso, naa shaha ii keen, nakaan ii keen, waa walaasha waxaasaa kuu sameyn kara. Tan kale no war samaysee ku dheer waree kac adoo xanuunsan ama daalan ama dhibaato ku haysto ma jirto waxaas. Laakiin qofka kuu dulqaadanaya, wax kasta kuu yeelaya, gabar kula dhalatay weeye ee Soomaalida ah. Marka qofka isagoo gabar Soomaali ah oo caraf badan oo qurux badan oo walaashii ah oo dhiiggiisa ah oo ilmihiisa xitaa haddii kala tagta meeshay doonta la aado berri heli kara, markuu ka raaco toddoba cad oo qarmuun uusan garanaynin waxay tahayba, meel ilmaha u raadina aysan jirin, dee waa daal oo deeg. Dad ba waxay dhahayaan, maxaad gabdhaha kale adu cay, kuwayna maxaa loo caynayaa? Gabdhaheena Soomaaliyeed maxaa loo caynayaa? Gabdha ka qurux badan adduunka ma jiraan. Wakaas caddaankii iyo madowgii kulli inay guursadaan bay rabaan.
Meel usoo maraan bay la-yihiin. Kuwa yar oo naga fakaday mataqaanaa yay ku faanaan mar walbaba. Marka inta aan haysano inaan ammaano wey. Waxa anaga ammaanana way mudan yihiinba, ammaan iyaga ay mudan yihiin wey. Waxa anaga aan dhehna mataqaanaa maaha, wax muuqdo weye oo la arkayo wey. Gabadha Soomaalida ah wax lahubay ku dhali. Tan kale laakiin shaki baa ku jira waxay ku dhalisay xitaa ma boyfriend ma kasoo dhalay, maadaa ka dhalay, lama yaqaanaba.